Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigaasi waxay dood adag ay ka yeesheen xaalka garsoorka ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo doodooda maanta kaga dooday xaalka garsoorka ee dalka.
Sidaan ka wada warqabno, 2dii Disembar ilaa 3dii bisha Disembar waxaa la qabtay oo dalkeenna ka dhacay shirweynaha heer qaran ee cadaaladda ayaa ka dhacay oo la qabtay, kaasoo lagaga hadlayey guud ahaan cadaaladda iyo garsoorkaba. Halkudhigga shirkaasi wuxuu ahaa in la dhiso kalsoonida garsoorka, in la xoojiyo hay-adaha garsoorka iyo in la hormariyo cadaaladda dalka guud ahaan. Halkudhigga shirku ciwaankiisu noocaas ayuu ahaa. Shirkaa waxaa hogaaminayey madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah guddoomiyaha cadaaladda. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay 310 qof oo ah acyaantii iyo dadkii ku taxalluqay maaragtay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda qaybaheeda kala duwan, saddex boqol iyo martisharaf kaleba. 310 ergey ayaa ka soo qayb galay. Waxaad garan karaysaa shirkaa cadaaladda loogu magac daray ee uu madaxweynuhu hogaaminayaa muhiimiyadda uu leeyahay iyo capacity-ga uu leeyahay iyo bulshada ka soo qayb gashay qof kastaa waa dareemi karaya.
Waxaana loo baahan yahay garsoorku mar kasta inuu ahaado mid madax bannaan oo transparency oo la arki karo, dadkoo dhani ay ku qanci karaan. Markaan leeyahay madax bannaanida, dee ma aha xagga garsoorka ama dowladda, dadka laftiisa, dadka iyo madaxda way isleeyihiin. Inay ku qancaan oo aaminaan ayaa muhiima. Dadka qaar baa maxkamadda haddii ay geystaan wax odhanaya, waa ninka aan aaminayno, ninkaa aan u daynayn shaqadiisa, oo odhanaya, laga yaabaa inay ama wax maaragtay aan meesha ku habboonayn ilaalush ay ninkii maaragtay horgeeyaan oo dadka iyagu la ordayaan. Dadku inay marka hore ku qancaan garsoorka oo ay aaminaan oo ay maaragtay aanay iyagu faragelin ayaa muhiima. Especially waxa u badan garsoorka oo weak point ka imanaya dadka dadweynuhu weynay aaminaan sharciga, oo marka uu kiis geysto aanu daba ordin ee loo daayo waqtigeeda iyo maaragtay uu garsoorka aamino. Taasaa waxay noqonaysaa qayb weyn oo maaragtay saameyn ku yeelanaysa.
Waxaa dhacda dadka cabanaya badanaaba waa dad aan garanaynin, kala aqoonin garsoorka wuxuu yahay. Waxaad arkaysaa mid leh waxaasaa lagu sameeyey, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, golaha guursiga waxaan ka codsanayaa in arrinta wax laga qabtaa, halkuu maxkamadda tegi lahaa. Waxaan jeclahay inaan sawiro bal horta garsoorku siduu bilaabmo. Garsoorka iyo madbaxu cuntada lagu kariyaa sibay u wada bilaabmaan. Madbaxa intaan kuugaa cuntada loo dhiibin, qaar baa jira dee jarjara basasha iyo barnada iyo tamaandhada, iyo waa kuwa ka dhigan ma taqaannaa baanayaasha, maxay tahay, saldhigyadoo kaleeto. Markaasi kii basasha jarjarayay hadduu ciid ku dhex daro oo hadhowta kuugii kariyo, waxaa la odhanaya kuugaasi meeshaa cunto ma talla la odhanaya. La odhan maayo yaa jarjar, la odhan maayo, laakiin waxa weeyaan yaa kariyey baa la odhanaya. Waxaa kaloo jirta isagoo garsoorkii ka maxkamad ka dhigan tahay, kuugii ka dhigan tahay, wuxuu markuu kuugu diyaargalay cuntada dee wuu qaybiyaa oo ciddii cid buu u dhiibayaa, ugee, cid qof walba cuntada dalbaday ugee. Marka waxa weeye horta garsoorku wuxuu ka bilaabmaa baadhaha.
Halka marka ka imaata garsoorka, tayeynta garsoorka si loo helo cadaalad iyo sinaan, tayeyntu waxay ku xidhan tahay in ninkan garsoorihu helo wax ku filan, mushaaharo ku filan, oo uu dhibtii uu galay ama wixii uu qabanayey wax kaga qaban karayo, ama guddoomiye degmo ahaado ama mid gobol ahaade. Waa inuu tayeynta la tayeynaya ay noqotaa inuu helo agab iyo budget money iyo wixii uu wax ku qaaday garsoorka. Haddii la helo garsoorkaas, wuxuu noqonaya mid cadaalad ku dhisan buu noqonaya oo tayaysan ayuu noqonaya, oo meesha waxaa ka baxaysa laaluushkii iyo khiyaamadii, meesha way ka baxaysaa. Laakiin ninku hadduu gaajoonayo oo lacag loo soo fidiyo, waxaa laga yaabaa inuu xagga lacagta iska raaco.